Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamed wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Baabka 11aad, baabun fi lmujaahada, wuxuu ku saabsan yahay baabkanna jihaadka nafta lala jihaadaayo ayuu ku saabsan yahay, ee khayraadka lagu dadaalayo ayuu ku saabsan yahay. Qaala allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waaladiina kuwii jaahaduu jihaaday fiina, annaga markaa taacadayada iyo khayraadkayaga u jihaaday, ama annaga aawadaya u jihaaday oo liajli illaah jihaadka u samaynaya ama taacada ilaahay ku jihaadaya, lanahdiyannahum, ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, lanahdiyannahum ku hanuunina oo ku hanuunina oo ku hanuuninaynaa subulanaa, waddooyinka yagaanu ku hanuuninaa, waddooyinka khayrkaa loo jeedaa. Wa ina allaha Allah la maca almuxsiniin, kuwa samafalaaya la jirkooduu ahaaday oo kaalmaynta iyo icaanada iyo markaa u gargaarka iyo ilaalinta ayuu kula macyaho ku weheliyaa. Waa maciya khaasa. Yacni jihaadkii baa wuxuu u qaybsamaa jihaadu alkufaar, in gaaladii lala jihaado, in munaafiqiinta lala jihaado, in nafta iyo shaytaanka lala jihaado. Gaalada jihaadka lala jihaadayaa waa jihaadkii yacni waxa weeye lala diriraayey, waana macnaha markaa badiba loo isticmaalay jihaadka. Qur'aankana aadka ay igu soo aroortay, qur'aankana aad ay igu timi. Afka iyo gacanta iyo xoolaha mid walbana waa lagula jihaadayaa. Jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum, xadiiska Nasaa'i uu soo wariyey siduu tilmaamaayo. Mushrikiinta la jihaada, waxaa kula jihaadaan xoolihiinna iyo nafihiinna iyo carabadiinna, mid walba kula jihaada. Nooca labaad waxa weeye waa jihaadka lala jihaadayo munaafiqiinta. Munaafiqiintana waxaa lagula jihaadayaa xujadiiyo bayaanka lagula jihaadaya, iyo haddii markaa waxa weeye xumaan ay la yimaadaan in xuduudda laga jaro, in waxa weeye xujada lagu oogo, in marka waxa weeye hadallo markaa baliiqoo xeel dheer in lagu yidhaahdo, in wakhtiyada qaarkood hadalka lagu adkeeyo, ya yacni waxa weeye intaa mid walba waa lagula jihaadaya. Hadday xad ku dhacaanna xadkii waa laga jaraya, bayaankiiyo xujadana waa lagula jihaadaya. Nafta iyo shaytaankaa lala jihaadayaa, taacaadkaa lagula dadaalayaa, xumaantaa laga celinaya, laga dabbaalayaa. Oo naftii in lagu barbaariyo, lagula dadaalo khayraadka, wanaagyada in lagula dadaalo, xumaanta laga dabbaalo, laga celiyo, waxa weeye waa jihaad naftii lala jihaadayo. Aayaddan waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waa aaya makiya, waa aaya makiya, cahdigii makay soo degtay. Saas aawadeed jihaadkii gacanta ahaa ee gaalada lala jihaadaye lala diriraayey aayaddu kuma saabsanayn. Waxay ku saabsantahay xagga taacada iyo khayraadka in lagula jihaado, oo naftii lagula dadaalo wixii khayr iyo wanaag ah, in dadka wanaagga loo sheego xumaanta laga reebo, wanaaggana loogu yeedhaana waa soo gelaysaa, taacaadkii lagu jihaadaayo waa soo gelaysaa. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, qur'aanka kula jihaad jihaad weyn. Waxaa laga tilmaamayaa dacwadii baa looga jeedaa. Marka aayaddani waxay ku saabsan tahay xaggii taacaadka iyo khayraadka in lagula jihaadayo, nafta lagu carbinayo, lagula dadaalayo, xumaantana laga dabaalayo, taasay ku saabsantahay. Waxaa caanbaxday in la yidhaahdo jihaadku wuxuu u qaybsamaa jihaad yar iyo jihaad weyn. Jihaadka yari waa jihaadka gaalada lala jihaadaayo, war noocaasaa caanbaxay. Jihaadka weynna waa jihaadka nafta lala jihaadayo. Markaasaa waxaa dadka qaar ay maqleen xadiis aan sugnayn oo tilmaamaya rajacna min aljihaadi alasghar ila aljihaadi alakbar, waxaan ka soo noqonnay jihaadkii yaraa, waxaan u soo noqonnay jihaadkii weynaa baan u soo noqonnay. Ya xadiiska Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanaya asal male, marka in lagu kadsooma ma aha. Jihaadka gaalada lala jihaadayaana jihaad yar ma aha, waa jihaad weyn, jihaad weyn weeye. Markaa saas aawadeed yacni marka ayaan lagu kadsoomin oo lays odhanin jihaadka gaaladaa yaroo kan kalaa weyn. Wakhtiga dee inuu ka wakhti badan yahay waa jirtaa, inuu ka caamnimo badan yahayna waa jirtaa jihaadka nafta lala jihaadayaa. Oo nafta in lala jihaado, taacada lagula jihaado, xumaanta laga dabaalo, taa lagula jihaadaa waa mid cid kastoo mukallafa laga rabo.
Laakiin jihaadka gaalada lala jihaadayaa dee mid markaa muslimiintoo dhan laga wada rabo ma aha. Qof walba gaarkiisa mid looga rabo maaha. Yaa oo jihaadka gaalada lala jihaadayo waxa u asala wakhtiyada qaar waa tacayunaayo farducayn waa noqdaaye, waxa u asal ah inuu fardu kifaaye yahay. Ya laakiin jihaadka qofku naftiisa la jihaadaayo, waajibaadka inuu la yimaado kula jihaadaayo, muxaramaadka iyo dembiyada inuu ka ilaaliyo kula jihaadayaa waa fardu cayn. Sunnayaasha inuu la yimaado inuu kula jihaadana dee sunna isaga u tahay. Hadda ma aragtaa waxyaalaha furuudulkifaayaadka inuu la yimaado inuu kula jihaadaana dee fardu kifaayihii bay soo gelaysaa, ayay soo gelaysaa. Laakiin waxyaalaha caynigae isaga ku waajibay inuu la yimaado jihaadka uu naftiisa kula jihaadayaa waa fardu cayn cala kulli axad. Qof kasta waxay ku tahay fardu cayn. Marka xilliga qofka laga rabo jihaadkan uu naftiisa la jihaadayo oo naftiiyo shaytaanka uu la jihaadayaa, dee waa inta uu takliif ku sugan yaho dhan. Laakiin jihaadka gaaladu dee xilli xilli buu imanayaa. Yaa yacni xilli xilli ayuu markaa imanayaa. Taasi waa jirtaa dee inuu kala caamsan yahay, yacni waxa weeye cidduu ku waajibayo iyo siduu u waajibaaba iyo cidda laga rababa way jirtaa. Laakiin jihaadka gaalo lala jihaadayaa jihaad yar ma aha, waa jihaad weyn weeye. Marka in la yaraysto layaha waa jihaad yar, yacni sax maaha. Allah wuxuu inoo sheegayaa cidda daacaadka Ilaahay ku jihaadaysa ee ku dadaalaysa inuu alla hanuuninayo, waddooyinkiisa ku hanuuninayo. Sabiilka xaqu soo mid qura ma ahayn, maxaa subulanaa loo yidhi? Waxay yidhahdeen culammadu waxaa loo yidhi dariiqa xaqu isagoo mid qura yahay ayaa haddana waxaa jirta dariiqa xaqa gudihiisa waxaa ku sugan waxyaalo badan oo khayraad ah. Siraatulmustaqiimka intuba ku dhex jiraan. Mar Allah buu xusayaa, mar sadaqaad buu samaynayaa, mar waa soomayaa, mar waa tukanayaa, mar macruuf buu amrayaa, wanaag buu amrayaa, mar xumaan buu reebayaa, yacni mar jihaad buu samaynayaa. Yacni waxa weeye subululkhayr waa badan tahay. Kasratu turuqi alkhayr baab ku saabsan baa inoo iman doono markaa abwaabta kitaabka ka mid ah insha allahu tacaala waynu arki doonaa. Wa ina allaha la maca almuxsiniin, maciyadani waa khaaso, waxaa laga tilmaamayaa yani nasriga iyo ta'yiidka iyo icaanada iyo ilaalinta, yacni kaalmaynta iyo gargaarka iyo ilaalinta uu Ilaahay ilaalinaayo ayuu markaa kula macyaho ku weheliyaa. Waa maciya khaasa. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi wacbud rabbaka, caabud rabbiga, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiinku ku imanaayo oo tii dhabta ahayd oo geerida ahayd ay ku imanayso Allah caabud. Cibaadada ilaa wakhtigaa wad. Yaqiintana waxaa looga jeedaa geeridaa looga jeedaa. Xataa ataana alyaqiin, ilaa yaqiintu noo timi. Wa kunna nukadibu biyowmi ddiini xataa ataana alyaqiin. Waata marka ay odhanayaan asxaabu saqara, sidaa waatay odhan doonaan aakhiro. Yaqiinta ay sheegayaanna waxay ahayd geeriday ahayd. Meelo kalena saa waa loogu isticmaalay, sida xadiiskii Cuthmaan ibnu Madcuun ku saabsanaa, ama huwa faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbih wa innii la arjuu lahu alkhayr. Yacni Cuthmaan ibnu Madcuun miyaa yaqiin baa u timi oo xagga rabbi uga timi, waxaa loo jeedaa waa tii dhabta ahayd, geeridii weeyi. Marka geeridu waa dhab, waayo ruux ka shakinayaa ma jiro. Muslim iyo gaalba waa rumaysan yihiin inay dhimanayaan. Hadda ma aragtaa, muslim iyo gaalba waa rumaysan yihiinoo waa yaqiinsan yihiin inay dhimanayaan. Marka cibaadada ilaa wakhtigaa in la wadayaa laga qaadanaya, marba siduu u awoodi karo ruuxu ula imanaya. Hadday noqoto salaaddii inuu dee awoodi kari waayo, arkaanteedii qaar inuu la yimaado, waxaanu awoodi karin baa ka dhacaya. Wixii kale laakiin waa ku baaqi. Yaa salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Waxaad tukataa adoo taagan. Haddaad kari kari weydo waxaad tukataa adoo fadhiya. Haddaad kari kari weydo adoo dhinaca u jiifa tuko. Dhinaca u jiifsanaya waa maxay? Sida meydka xabaasha loo dhigo yaa ayuu ruux u jiifsanayaa. Wa calaa janbin, xadiisku muxuu tilmaamaya dhinaca inuu dhabarka u jiifsado waxaa ka horraysa inuu dhinaca u jiifsado. Dhinaca midig baanu u jiifsanaya hadduu awoodi karo. Sida meydka loo dhigo xabaasha saasuu u jiifsanaya, saasuu ku tukanaya. Hadduu taa awoodi kari waayo dhinaca bidix buu u jiifsanayaa. Hadduu taana awoodi kari waayo jirjirkuu u jiifsanayaa oo lugihiisu iyadoo qiblada u jeedaan ayuu markaa tukanayaa. Si tilmaanta markuu markaa soo tilmaamayo, hadduu awoodi karo tilmaanta, uu madaxa intuu kari karo sare u soo qaadayo oo wejigiisa qiblada u qaabilayo. Yaa dhinacii hadduu awoodi kari waayo jirjirkuu u jiifsanaya, caguhu qiblada u jeedinaya. Markuu cagaha u jeediyo jirjirkii isagoo u jiifa ayuu saa u tukanaya. Intuu tilmaami karo ayuu rukuucdii iyo sujuuddii soo tilmaamaya. Tilmaanta uu sujuudda tilmaamayana waa inuu ka hoos mariyaa ta uu rukuucda tilmaamayo.
Halkan waxaan baraarujinayaa dadka qaarkood caadadoodu waxay tahay marka ay awoodi kari waayaan inay sujuudaan oo kale, sujuuddii markay kari kari waayaan, qaarkood waxay sameeyaan kursi inay soo qaataan, markaasaa min awal buu iskaga fadhiisanaya kursiga, isagoo taagnaan karaa oo soconayo oo markuu bannaanadiisa marayo intuu doono taagnaan karaa. Sidaa hadday tahay qofka salaaddu ka asixi mayso, waayo arkaantii salaadda waxaa ka mid ahayd istaagga uu istaagayaa ka mid ahayd. Ruknigan wuu kari karaa, rukniga uu kari karaa dee ka dhici maayaan, waxaanu kari karin baa ka dhacaya. Haddama aragta, salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan wahuwa yastatiicu alqiyaam. Inuu istaago waa awoodaa. Wakhtigii salaaddu marka waxa weeye in la istaaga ay ahayd, isagoo kari kara inuu istaago ayuu awalkiiba kursiga iskaga fadhiisanaya. Ta noocaasi waxay noqonaysaa salaaddii ka asix mayso. Ya salaaddaasi ma ansaxayso, waayo rukni buu ikhtiyaaran uga tegey, rukni arkaantii ka mid ah ayuu ogaan uga tegey isagoo kari kara. Saas aawadeed laa tasix. Waa inuu istaagaa oo meeshii taagnida uu taagnaadaa, yacnii taagnina ka soo rukuucaa ama qadarku awoodi karo ishaaraa tilmaamaa, istaaggii kale haddana istaagaa. Meeshii marka waxa weeye fadhiisadka ayaa marka la soo gaadho dee uu fadhiisanayaa, ayuu fadhiisanayaa. Marka waxa weeye sujuuddiina waa tilmaamaya inuu dhulka ku fadhiistaana dee fiican hadduu kari karo, laakiin hadday markaa dhib ku noqoto kursigaba waa ku fadhiisan karaa. Ka warran haddaanu taagnaan karin inta imaamku taagan yahay, laakiin wax ka mida taagnaan karo, taagnidii ma ka dhacayso? Jawaabtu waxay tahay maya, ka dhici mayso. Qadarku awoodi karo ha taagnaado, markuu awoodi kari waayo ha fadhiisto. Salaaddii waa inuu xidhaa qayb ka mida istaaggii buu awoodi karaa, istaaggii ma wada awoodi karo, intuu ka awoodi karo ha la yimaado, salaaddii taagni ha ku xidho, ha taagnaado, markuu xamili waayo ha fadhiisto. Waayo Allah wuxuu ihi fattaquu llaha ma istatactum, Allah ka baqa intaa kari kartaan, intaasaanu awoodaa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma istatactum. Haddaan amar idin amro intaa kari kartaan kala kaalaya. Istaaggii wax ka mida hadduu kari karo, intuu kari karo ha kala yimaado, intaanu kari karin laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna ilaahay kuma kellifin waxa aan karaankeeda iyo awooddeeda aan ahayn, Allah kuma kellifin. Qaacidadu waxay tahay alqaacida alfiqhiya, almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Shayga la kari karaa kuma dhacaayo wax aan la awoodi karin. Laba shay baa midna la awoodaa, midna lama awoodo. Mar haddaan kaa awoodi waaye kan kalena waa ka tegayaa ma aha, ka kaleda awoodi kartaa sidiibuu kuu saaran yahay. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur waa qaacida fiqhiya, waa qaacida sharciya. Shayga la kari karaa ku dhici maayo sababta shaygaan la kari karin ku dhici maayo, shayga aan la awoodin shay kalead awoodayso kaa ridi maayo, kii kale sidiibuu kuu saaran yahay, sidii ayuu kii kale kuu saaran yahay. Marka masalada wax alla wixii rukniga uu kari karaa sidii bay u saaran tahay, ka dhici mayso, waxaanu awoodi karinna waa ka dhacaysa. Taasna waxa weeye saas iyada weeye.
Sheekha salaadii taagan baa xilli saabanaysaa ama qof dabeedna waa la foorarsanaya.
Haa, maya, waa qalad weeye. Qofku marka waxa weeyaan haddii uu salaaddii markuu taagan yahay, haddii hindhiso ama qof qabto, waa inuu foorarsan, waa inuu markaa sidiisa marka waxaweyan afka u saaraa, yacni maradiisa markaa u saaraa, ama cimaamad ama go' hadduu sito, haddii kalena marka waxa khamiiskiisa dacalkiisa waa inuu markaa ku qabtaa, yacni sankii afka yacni ku qabtaa, dabeedna markaa sidaa ku hindhisaa. Laakiin inuu foorarsado ma aha, istaaggii inuu ka baxo maaha, istaaggii inuu ka baxo waa arrin qalad ah oo sax maaha. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadadii wuxuu waday ilaa markaa geerida laga gaadhaayo ayuu waday. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wadkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtiila. Wadkur isma rabbik, xus magaca rabbigaa, watabattal ilayhi tabtiila, u go' ilaahay cibaadadiisa u go', tabtiilan go'itaan u go', ay inqatic ilayhi u go'. Tabatulku waa in markaa cibaadada ilaahay loo go'o. Go'itaanka loo go'ayana waxaa loo jeedaa in cibaadada ilaahay lagu ikhlaas sameeyo, lagu dadaalo xagga ikhlaaska iyo xagga mutaabacada, mid walba aad iyo aad loogu dadaalo ayaa laga tilmaamayaa. Allahna cid aan loogu shariig yeelin, cibaadada ilaahayna dadaal siyaada ah lagula yimaado. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi faman yacmal mithqaala darratin khayran yarah. Faman yacmal, ku kastoo sameeya, mithqaala darratin, quraanjo wax la miisaana, khayran oo khayr ah, yarahu waa arkayaa, bimacnaa sawaabkeeda iyo jazaageedu la kulmaya oo arkaya.
Darradii waa waxa aadka u yar, waa quraanjada yar weeye ayaa waxaa la yidhaha darra. Intaa wax la miisaanoo khayra hadduu sameeyo waa arkayaa, abaalmarintiisana waa la kulmaya, abaalmarinteedana waa la kulmaya. Waxaa halkaa laga garanayaa khayraadka ka waaweyn mithqaala darra inuu helaayo la kulmayaana waxay noqonaysaa cala sabiili alawlaa waalaxraa, sida markaa haboonaanshaha badan ee dhowaanshaha badan ayay noqonaysaa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Marka waxaa laga qaadanayaa aayadda hore inaan khayraadka la yaraysan walow haba yaraadee. Yaa ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Khayraadka qaarkood haysodhan waxani waa yar yihiin, hadday sadaqa tahay iyo hadday camal khayra tahayba. Yacnii khayr kasta walow haba yaraadee waad u baahan tahay. Waaba dhici kartaa dadka qaarkood miisaanka xasanaadkooda waxaa ka dhinmaaya oo sayi'aadkoodii kaga miisaan badanayaan hal markaa sayi'o. Marka hadduu heli lahaa nisfa xasana, hadduu heli lahaa, wuxuu noqon lahaa kafadda miisaanka khayraadkiisu mid markaa raajix oo miisaan badan bay noqon lahay. Ya yacnii marka la eegaayo raajixa iyo marjuuxa, labada kafadood ee khayrkii iyo sharka lagu kala miisaamayaa inay kala miisaan bataan. Faman haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya. Dee lama shartiyo wax fara badan inay kaga miisaan badato. Wa kadalika marka waxa weeye marka sayi'aadku miisaan badanayaan oo xasanaadku ay fududaanayaanna inay wax badan sayi'aadku kaga cuslaadaan lama shartiyo. Dee waxay noqon kartaa marka adnaa shay ayay noqon kartaa. Laa taxqiranna min almacruufi shaya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa tuqadimuu wax kastaa hormarsataan lianfusikum nafihinna u hormarsataanoo min khayrin khayr ah, tajiduuhu waxaa ku ogaanaysaan cinda Allaahi, Allah agtiisa waxaa ku ogaanaysaan huwa khayran inuu yahay ka khayrka leh wa acdama weynaanshaha leh ajran xagga ajarka. Saasaa ku ogaanaysaan. Tajiduuhuna waxa weeye waa wijdaankii cilmiga ahaa weeye oo taclamuuhu bay la macno tahay. Waxay qaadanaysaa laba mafcuul. Almafcuul alawal wuxuu noqonayaa damiirka haadee tajiduuhu, damiirka haaduu noqonaya. Almafcuul athaani wuxuu noqonayaa khayran ayuu noqonayaa. Huwana waa damiiru fasl, waa damiiru fasli weeye. Marka mafcuulkii labaad khayran weeye, ajranna waa lagu cadfay. Waqfiyada khaldana dadka qaarkood isku taagaan waxaa ka mida inay halkan cindallahi isku taagaan dadka marka waxa qur'aanka akhriya qaarkood ama xufaadda ahi, oo ay yidhaahdaan wamaa tuqadimuuhu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda allah. Waa waqfi qalad ah. In laysku taago mawdicaas waxay noqonaysaa mid qaldan. Saxdu waxay tahay wa acdama ajra in laysku taago. Hadday dhacdo qofku markaa neeftii inay qabsato oo markaysaa uu wadi kari waayo, waa inuu dib u noqdaa. Intuu ka soo qaado wamaa tuqadimu ka soo qaado ajran waa inuu gaadhaa. Waayo waxay noqonaysaa huwa khayran wa acdama ajran inuu gaar u saaro, inuu gaar u saaro. Dee gaarna uma saarnayne, huwa damiiru faslin bay ahayd. Yacnii khayranna waa mafcuulkii labaadee tajiduhu ay qaadanaysa. Marka waxa weeye taas yadaa waa in aad looga taxadiraa waqfiyada qur'aanka. Dee in markaa ahlucilmigu aad bay uga warramaan, kutubo fara badanna waa laga qoray, aadna waa looga warramaa. Saas aawadeed yacni marka in gaar loogu dadaalo oo khaasatan dadka xafadadii aad ugu dadaalaan waqfiyada qur'aanka, wuquuf alqur'aan, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Musanafaad fara badan bay culamadu ka qoreen. Wa qaala tacaala: wamaa tafcaluu min khayrin, wax kastaa samaysaanoo min khayrin khayr ah, fa ina allaha bihi caliim. Allah waa u aqoon badan yahay, waa u cilmi badan yahay. Muxuu idiin qoray? Anigu wamaa tafcalu buu ii qoraya, ma laba aayadood bu inoo kala qoray. Wamaa tunfiquu min khayrin, wax kastaa baxsataanoo min khayrin khayr ah, fa ina allaha bihi caliim. Allah waa u cilmi badan yahay. Nuska qaarba mid bay qorayaan. Walaayaatu fi lbaabi kasiiratun macluuma, aayaadka baabkan ku saabsani kasiiratun waa fara badan tahay, macluumatun waa la yaqaan. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miya, xadiiska 100aad, faalawalu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ina allaha tacaala qaal man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Abu Hurayra waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina allaha tacaala qaal, Allah isagaa korreeye waxa uu yidhi: man caada lii waliyan, man caada ku kastoo la collooba, lii waliyan, xaal weliga soo socdaa, lii ay kaa'inan lii aniga ii sugnaaday, weliyan weli la collooba, weli Ilaahay ruuxa la colloobaa, faqad aadantuhu bilxarbi, xaqiiqee waxaan ogeysiiyey dagaal baan ogeysiiyey, dagaal ayaan ogeysiiyey, dagaal ha qabo. Ya mar hadduu weli Ilaahay la colloobay dagaal ha ogaado, in Allah la dagaalamaayo ha ogaado. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayhi. Wamaa taqaraba iima soo dhowaado, ilaya xaggayga uma soo dhowaado, cabdii addoonkaygu, bishayin wax iiguma soo dhowaado cibaadaadka ka mida, shaygaasoo axabba ilaya aan ka jeclahay, mima iftaradtu calayhi, ay mima iftaradtuhu calayh, ay min aladii iftaradtuhu calayh, kaan ku faral yeelay, waxaan ku faral yeelay ku waajibiyey, waxaan ka jeclahay oo addoonkaygu igu soo dhowaadaana ma jiro. Waxaa Allah ugu jacaylka badan yahay in loogu dhowaado oo lagu caabudo waa faraa'ida, farallada weeye. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibbah. Wamaa yazaalu cabdii addoonkaygu kama zuulo kama baxo, yataqarabu ilaya inuu igu soo dhowaanayo, binnawaafili sunnayaasha inuu igu soo dhowaadona kama baxaayee, wuu ahaanayaa mid iigu soo dhowaanaya. Nafyu nafyi ihbaatun, wa yazaalu ayaa waxay leedahay macno nafyi, maadoo naafiyadiina waa la kulantay. Labadii nafyi markay kulmaan macnuhu wuxuu noqonayaa muhbat, macno la sugay buu noqonaya, oo sayakuunu baa ay la macno noqonaysa. Sayakuunu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Fa idaa axbabtuhu, markaan jeclaado addoonkayga, kuntu samcahu, waxaan noqdaa maqalkiisa ayaan noqdaa, alladii kaasoo yasmacu bihi wax ku maqlaayo, yacnii kii maqalkiisa ilaalinaayey ee xafida ayaan noqdaa, ayaan markaa noqdaa. Wa basarahu, araggiisaan noqdaa, bimacnaa araggiisa kii ilaalinayey dhowrayey oo xaaraan inuu u adeegsado ka ilaalinayo ka dhowraayey ayaan markaa noqdaa. Tawfiiqdaan u siyaadiyaa. Wa yaddahu, gacantiisaan noqdaa, ay waxaafida yadih, gacantiisa kii ilaalinayaa noqdaa, allatii gacantaasoo yabtushu biha uu wax ku qabanayo, gacanta wax ku qabanaayo kii u dhowrayay u ilaalinayaa noqdaa. Wa rijlahu, addinkiisaa noqdaa, bimacnaa wa xaafida rijlih, addinkiisa ka u ilaalinaya ayaa noqdaa ee u dhowraya, ee macaasida iyo xumaanta uga dhowraya, allatii addinkaasoo yamshi biha uu ku soconayo. Wa in sa'alanii, hadduu wax iweydiisto addoonkaasi, actaytuhu, waa siiyaa oo dacawaadkiisa waa ka ajiibaa, ducooyinkiisa waa ka aqbalaa. Walain istacaada bii, Allah baan ku dhaartay, lain istacaada bii hadduu i magan galo, isticaadanii iyo isticaada bii labadu way jiraan, sida uu markaa hadda inoogu sheegayaba dabdigaba uu ku sii caddaynayo. Allah baan ku dhaartay hadduu aniga i magan galo, walain istacaada bii la uciidannahu, magangeliye oo magangeliye oo waa magangelinayaa. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Aadantuhu aclamtuhu, waa ogeysiiyaa looga jeedaa, biannii muxaaribun lahu, inaan la diriraayo la dagaalamayo ayaan ogeysiiyaa looga jeedaa. Isticaada bii ru'ya binnuuni wa bilbaa'i, waxaa loo soo wariyey nuun iyo ba' baa loo soo wariyey, oo isticaada bii waa ba'dii, isticaadanina waa nuunkii. Marka ba iyo markaa nuun ayaa labadaba lagu soo wariyey. Xadiiskan waxaa la yidhaha xadiisu alawliyaa baa la yidhaahdaa, wa ashrafu xadiisin fi lawliyaa bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Xadiis awliyada lagu soo wariyey waa xadiiska ugu sharafta badan baa la yidhi. Xadiiskana Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey, Muslim ma soo warin. Culamada qaarkood xoogaa kollay axaadiistii ay ku yaro caalaqeen Bukhaari ayuu ka mid ahaa, laakiin haalibka axaadiistaas waxa weeye Bukhaari lagu qabsaday waxay yihiin waa axaadiis haabita saxiixa ayay tahay. Waxyaalaha cilalkee loo sheegayaana waa cilal ghayru qaadixa, aan markaa waxa dhaawacaynin. Hadday ugu badatona marka waxa weye acla sixoo derajadii sare ahayd, derajadii sixadee korraysay ayuunbay ka yaro celinaysaayoo ka waabinaysaaye, laakiin xadiis yacni markaa la xujaysanaayo saalixun lilixtijaaji inuu yahay taa u diidi mayso, taa u diidi mayso. Yacni raawi markaa laga hadlaa sanadkiisa ku jira, laakiin turuq iyo shawaahid buu leeyahay.
Xaafid ibnu Xajarna markaa shawaahidda iyo turuqa uu leeyahay kale ayuu markaysa markaa taxay oo markaysa markaa sheegay. Qaarkood kolley dacfigood waa daran yahay, laakiin qaar ba calaa kulli xaal u subama oo markaa in lagu quweeyo. Marka xadiisku waa sugan yahay, xadiisku waa sugan yahay. Xadiiskani waa xadiisulqudsi oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah buu ka soo warinaya. Marka waa qowlullah, ya ina Allaha tacaala qaal. Axaadiista qaarna waxaa la yidhahda axaadiis nabawiya, axaadiisna waxaa la yidhaahdaa axaadiis qudsiya. Axaadiista nabawiga ahi waa axaadiista nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo aanu Ilaahay u tiirin, yaday waxyi tahay haddana waa axaadiis nabawiya. Ya axaadiista qaarkoodna waa axaadiis qudsiyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahdaa Ilaahay baa sidaa yidhi, ama waxaa la yidhahdaa fiima yarwiihi can rabbih, yacni saasoo kale la yidhahdaa, sida xadiiska soo socdaba uu ku sugan yahay. Xadiiskanna waxaa markaa in Allaha tacaala qaal, xadiiska soo socdaana can inabiyi sala allahu aleyh wasalam fima yarwiihi can rabbihi caza wajal. Yacni labada siiqaba waxa weeye waa u timaadaa axaadiista qudsiga, waa u timaadaa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa awliyada Ilaahay inaan lala colloobin, oo haddii awliyada Ilaahay lala colloobo in markaa caaqibo xumo laga qaadaayo. Wuxuu xadiisku sheegayaa weli, hal weli oo Ilaahay u sugnaaday ruuxa la colloobaa Ilaahay baa la dagaalamaya. Dagaalka Allah la dagaalamayana dee uma adkaysan karo addoonku, ya uma adkaysan karo, iskamana daafici karo. Marka ruuxa markaa weli Ilaahay la colloobaa dagaal ha ogaado, waa arrin aad u culus. Ya wuxuu kaloo xadiisku sheegay mas'ale labaad. Masalada labaad ee xadiisku sheegay waxay tahay Allah wax loogu dhowaado Allah wuxuu ugu jecel yahay farallada. Sunnayaashana waa dhacdaa in loogu dhowaado, laakiin labada waxa fadli badan oo Allah ugu jacayl badan yahay farallada in loogu dhowaado. Halkaa waxay ka qaataan culammadu ana alfarda afdalu min annafli, faralku inuu sunnaha ka fadli badan yahay bay culammadu ka qaataan. Inaad faral la timaaddo iyo inaad sunno la timaaddo labada waxa fadli badan inaad faral la timaaddo. Ilaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen faralku sunnaha la noocaa wuxuu ka fadli badan yahay 70 goor, ilaa ahlucilmiga qaarkood ay saas yidhaahdeen. Marka farallada in si gaara loogu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Inta faralkii la dayaco in sunnayaa lagu mashquulo ma aha. Ya yacni hadday isu kaa taagto faral iyo sunne inaad wada fulin kari weydo, xagga faralka u leexo. Culammadu waxay odhan jireen man shaqalahu alfardu can alnafli fahuwa macduur, waman shaqalahu alnaflu can alfardi fahuwa maqruur. Ku kastoo faralku ka mashquuliyo sunnaha, kaasi waa mid macduuroo loo cudurdaaray. Marka hore waa la rabaa labadaba in lala wada yimaado, faralkiiyo sunnahaba. Laakiin hadday noqoto inuu ruuxu la wada iman kari waayo, waa inuu faralka markaa xaaladdaa ku tuntuunsadaa oo ku dadaalaa. Ruuxa laakiin sunnuhu faralka ka mashquuliyo, sunne intuu ku mashquulu faralkii dayacay, fa huwa maqruur, kaasi waa mid la kediyo, shaytaan baa kediyey. Hadduu sunne intuu ku mashquulay faralkii dayacay, qiyaamu leyl buu habeenkii oo dhan markaysa waxaan yani markaa la imanayay, salaaddii subaxna waa dayacay. Waxay noqonaysaa waxa weeye xaalka noocaasa kedin shaydaan bay noqonaysaa. Saxdu waxay tahay faralka in markaa lagu sii dadaalay noqonaysa. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Markuu haddaba addoonka Allah jeclaado, waxaa laga qaadanayaa sifatu almaxabba lilah, sifada jacaylka in Allah loo sugo, oo cidda wanaagsan Allah jeclaado, camallada wan wanaagsan waa jecel yahay. Ciddii wanaagsan ee markaa mu'miniin ah, muttaqiin ah, muxsiniin ah, yacni Ilaahay waa jecel yahay. Cidda Allah u dhowaanaysay camalka wanaagsan iyo iimaanka la imanaysa Allah waa jecel yahay. Marka jacaylka Ilaahayna lama mid aha jacaylka makhluuqaadka, lama mid aha. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Markaan jeclaada buu Allah yidhi, waxaan u noqdaa kii markaa maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacmihiisa iyo addimadiisa mid walba u ilaalinayo oo tawfiiqdan u kordhiyaa, daacaadkan waafajiyaa, xubnahan markaa waxa weye macsi inaanu ku qobanee taacada u adeegsado ayaan markaa uga yeelaa, waa u barakeeyaa, waan kaalmeeyaa. Macnaha laga tilmaamayaa sidaas weeye. Loogama jeedo Allah wuxuu noqonayaa weliga markaa maqalkiisa iyo araggiisa iyo lugihiisa iyo gacmihiisa laftooduu noqonayaa, loogama jeedo. Macnaha noocaasi qatcan waa macno baatil ah, muraadna maaha. Saas aawadeed kuwa xuluulka qabaa oo odhanaya waxa weeye markaa Ilaahay daatadiisu meel walba waa ku sugan tahay, xadiisku daliil uma aha, daliil uma aha.
Oo xuluul khaasa iyo xuluul caama midnaba xadiisku uma daliilaha. Xuluul caama inaan u daliilahayn waa la garanayaayoo Ilaahay meel walba aanu inuu ku sugan yahay, daatadiisu ku sugan tahay inaan looga jeedin. Xuluul khaasoo awliyada inuu markaa yacni markaa uu la mid noqonayo, awliyada marka uu degayo oo gacmahooda iyo addimadooda iyo araggooda iyo maqalkooda inuu noqonayona, iyadana muraad ma aha qatcan. Ya macnaha noocaasa insaan loo fahmaa waa baatilun bilijmaac. Baatil waxay ku tahay ijmaac bay baatil ku tahay, waa waxaan dhici karin. Waayo yacni xubnahan weligu, aragga weliga iyo maqalka weliga iyo gacmaha weliga iyo lugaha weligu waa shay makhluuqoo xaadis oo soo darriyo aan hore u jirin, dibna ka noqday shay makhluuqoo la abuuroo soo darriyey, waana shay aan baaqi noqonayn oo aan waaraynin. Ya yacni markaa weligii wakhtiyada qaarkood waa dhacdaa awliyada qaar dee inay indhabeelaan, inay dhega cuslaadaan, inay dhagabeelaan, in aafaad ku dhacaan oo gacmuhu markaysaga ay go'aan ama luguhu ay go'aan. Ashyaada noocaasi waa dhacdaa. Marka dambena dee ciid baaba markaa cunays, marka dambena waa la aasayaa, ciid baa cunays. Ilaahayna markaa waxaa laguma arko adduunyada. Tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ogaada midkiinna rabbigiin inaanu arkayn ilaa aad dhimataan, inaydan arkayn ogaada. Maadaamay saas yada a tahay, yacni marka ashyaadan weliga ka midka ah iyo xubnahan weliga ka midka ah qatcan Allah ma aha. Mar haddaanu caynka ahayn, muraadka looga jeedaa waa maxay? Waxaa laga tilmaamayaa waa kii maqalkiisa iyo araggiisa, kii maqalka weliga iyo aragga weliga iyo lugaha weliga iyo gacmaha weliga u ilaalinayo o u dhowraayey oo tawfiiqda u siyaadinayey oo u waafajinayey inaanu markaa macaasi iyo dembiye u adeegsan ou khayr ku sameeyo. Ya macnaha laga tilmaamaya waa sidaas. Laba waxoo kala duwan baana laga warramaya, laba cid oo kala duwan baa laga warramaya. Mid waa macbuud, midna waa caabid. Mid waa mutaqarrabun ilayhi oo waa loo dhowaanaya, midna waa mutaqarrib u dhowaanayo, waa addoonkii. Mid waa cabdi, midna waxa weeye waa markaa Allaahii addoonka abuurtay weeye. Mid waa muxib oo waa jeclaanaya, midna waa maxbuub oo waa la jeclaanaya. Mid waa la magangelayaa, midna waxbuu magangelayaa, waa addoonkii. Mid waxa weeye waa saa'ilo, waxbuu weydiisanayaa, waa addoonkii. Midna waa mas'uula, waa la weydiisanayaa, waa Allah. Mid waa mucti oo waxbuu bixinayaa, midna waa kii la siinayo, waa addoonka ah. Ya Allah waxbuu bixinaya. Marka waxaa laga warramayaa laba cid oo kala duwan baa laga warramayaa. Yacni marka laba kala duwan baa laga warramaya. Alkhaaliq iyo almakhluuq saasay u kala duwan yihiin oo u kala baxsan yihiin oo ay kala laba u yihiin. Mid waa magangale, midna waa la magangale. Midna waa magangelye bixiye, waa kii magangelyada bixinayo, waa Allah. Allah waa mustacaad, waa mustacaadun bihi, waa mid la magangelaayo. Waana muciido, waa ka wax magangelinaya. Marka dee addoonkii inuu noqdaa ma dhici karto. Marka muraadka looga jeedaa waxay tahay tawfiiqdan u siyaadinayaa, u ilaalinayaayo, yacni markaa xubnihiisaas baan u dhowrayaa inuu macaasi iyo dembiye u adeegsado ayaan u dhowraya. Waxaan ka dhowrayaa inuu macaasi iyo dembiye u adeegsadaan ka dhowrayaa, tawfiiqdaan u siyaadinayaa, daacaadkaan waafajinayaa. Taasina ma aha ta'wiilkii la diidaaye ahlu sunnuhu ay diidayeene ta'wiilkii madmuumkaha soo geli maayaan, waayo macnuhu waa waadix. Macnaha marka kale in lagu xambaaraana waa baatilun biijmaaci almuslimiin. Muslimiintoo dhan ijmaacoodu baatil ku yahay. Ijmaacuna wuxuu ka mid yahay min alxujaji sharciya. 101 athaani, xadiiska labaad ee baabku, can Anasin radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama fima yarwiihi can rabbihi caza wajal. Anas wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey fii ma yarwiihi, xadiiskuu ka soo warinaayo nabigu calayhi salaatu wasalaam, can rabbihi, rabbigii uu ka soo warinaayo. Damiirka yarwiihi ku sugan ee haadaahi wuxuu noqonayaa maada waa caa'idkii. Caza ilaahay isagaa khaalib oo gacan sarreeya, wajalla ilaahay isagaa weyn. Waa laba jumloo loo keenay lilmadxi, laakiin markaad laqbaynayso waa inaad iska jirtaa macno ducaa inay kaaga ekaato, waa inaad iska ilaalisaa. Qaala, waxa uu Allah yidhi: idaa taqaraba alcabdu ilaya shibran, idaa taqaraba markuu soo dhowaado alcabdu addoonku ilaya xaggayga u soo dhowaado shibran, ay qadra shibrin, qadar taakaa u soo dhowaado, taqarabtu ilayhi diraaca. Allah wuxuu yidhi waa u soo dhowaadaa ilayhi ay ila alcabdi, xagga addoonkaan u soo dhowaadaa diraacan, dhudhun ayaan u soo dhowaadaa, qadar dhudhun ah.
Wa idaa taqarraba markuu soo dhowaado addoonku ilaya xaggayga u soo dhowaado diraacan, dhudhun u soo dhowaado, ay qadra diraacin, taqarrabtu minhu waa u soo dhowaadaa addoonkii baacan, baac markaa qadarkii baan u soo dhowaadaa. Baacu waxa weeye labada gacmood marka sidaa loo kala bixiyo oo gudubkaa loo kala bixiyo, yacni waxa weeye laabta marka laga bilaabo ilaa faraha caaradooda ayaa waxay noqonayaan baaci bay noqonayaan. Sida badanna qofka jooggiisay la eg yihiin, oo qof walba baaciisu yacni wuxuu la egyahay jooggiisa ama dherarkiisa ayaa sida khaalibkaa wuu la egyahay min xaysu alghaalib marka laga eego. Nawaadiri waa jiri kartaa dadka qaarkood oo si gaara yacni iyagu waa suuragal, laakiin ghaaliban baacu joog buu la egyahay. Marka waa labadaa gacmood marka gudub loo kala bixiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weeye faraha caaradooda ee gacantaas laga soo bilaabo laabta la mariyo ilaa gacanta kale faraha caaradooda la gaadhaayo, intaasaa waxaa la yidhahdaa baac baa la yidhahdaa. Baac baa la yidhahdaa. Taqarrabtu minhu baacan, baac baan u dhowaadaa, yacni labadaa gacmood ee gudub loo kala bixinaayo ee laabtiina marka ay ku jirto qiyaasta ay ku jirto, intaasaa baac la yidhahdaa ee qadra baacin baan u dhowaadaa oo markaa joog iskala macno ah jooggiisa. Wa idaa ataanii markuu ii yimaado yamshi xaaluu soconaayo ii yimaado, ataytuhu waa u tagaa addoonka harwalatan xaalaan degdegayaan u tagaa. Rawaahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskanna waa xadiisulqudsi, waxa uu ka mid yahay axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam Allah ka soo wariyey ayuu ka mid yahay. Waxaana xadiiska laga qaadanayaa khayraadka in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Mar kastoo addoonku khayraad uu la yimaadana oo xagga Allah u dhowaadana Allah waa u soo dhowaanaya. Mar kastoo xagga Allah u dhowaado cibaadaad iyo taacaad ugu dhowaado, Allahna waa ugu soo dhowaanayaa oo jacaylu jeclaanayo iyo abaalmarinuu abaalmarinayo iyo aqbalaaduu ka aqbalaayo ayuu ugu soo dhowaanaya. Hadduu markaa addoonku u soo dhowaado xagga Allah, taaka u soo dhowaado, yacnii Allahna dhudhun buu u soo dhowaadaa, bimacnaa intuu u soo dhowaado in ka badan ayuu u soo dhowaanaya. Hadduu markaa dhudhun u soo dhowaadana baac buu u soo dhowaanaya. Mar walba waxaa laga qaadanayaa in marka ay ka badantay. Aljazaau min jinsi alcamal. Hadduu u yimaado isagoo soconaya, anna waxaan markaa u imaadaa anoo degdegaya, xaalaan degdegayaan u imaadaa. Culammadu laba markaa macnay markaa xadiiska ku kala fasiraan. Bacdu ahlicilmi waxay ka qaataan yacni markaa harwala, yacni sifa la yidhaahdo inay Allah u sugaan oo yidhahdaan sida nebigu u itlaaqay lafdi ahaan baan u itlaaqaynaa, kayfka iyo qaabkana waa ka gaabsanaynaa, sida sifaadka ilaahay ee kale kayfiyadooda iyo qaabkooda aynaan u garanayn ayaanaan yadana u garanayn, oo kayfiyada yacni marka waxa istiwaaga ilaahay yahay iyo kayfka marka waxa nusuulka ilaahay yahay iyo kayfka cadhada ilaahay tahay iyo kayfka raallihaanshaha Allah yahay, yacni markaa sifaadkaa kale sida kayfkooda aynaan u garanayn ayaan tanna aynaan u garanayn. Markaa sida laakiin nasku u itlaaqay ee nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam baan u itlaaqaynaa, yacni saas yada ah innagoo ictiqaadinayna in markaa kayfka aynu ka gaabsanayno, aynu ictiqaadinaynana tashbiih inaan u jirin oo makhluuqaadka markaa waxaynu ku naqaanno inaynay markaa la mid ahayn oo markaysa markaa waxa shabbahaynin oo harwalada markaa makhluuqa aynay la mid ahayn aanu markaa ictiqaadinayno, laysa ka milihi shay ayaanu sidaa nasku u itlaaqay, nebigu u itlaaqay, saxaabadu u maqleen, saxaabadii aan markaa wax hadala laga soo warin, annaguna saas ayaanu markaa u aqbalaynaa, aanu u rumaynaynaa, nu'minu bihi kamaa warad, waxaan u rumaynaynaa siduu u soo arooray ayaynu markaa u rumaynaynaa. Ahlucilmiga qaarkood dariiqadaasay mareen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay mareen inay tahay kinaaya can ilqabuul, yacni marka waxa weeye inay tahay oo laga kinaayoonaayo xagga marka waxa weeye aqbalaadda iyo ijaabada inuu marka ilaahay u dedejinayo in laga tilmaamayo, iyo sawaabka iyo abaalmarinta iyo jacaylka in laga tilmaamayo. Yacni taasay culamada qaarkoodna marka ay mareen, oo labada wejiba marka culammadu marka waa sheegeen. Waxay marka culamada qaarkood u cuskanayaan maadaama addoonku waxa uu Allah ugu dhowaanayo socod marka aynay ku koobnayn, ee bale marka acmaasha ugu fadliga badan waxaabay ku timaadaa waxaan socod ahayn, isagoo marka waxaweye saakin oo meeshiisa markaa ku fadhiya, bartiisa ku sugan ayuu marka Allah u dhowaanaya. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Wax mashii la yidhaahdo oo marka uu samaynaya xaaladdan ma jirto, waa sujuudsan yahay. Isagoo markaa xasilloon oo sujuudsan oo sujuud u dhacsan ayuu haddana Allah u dhowaanayaa.
Nabiguna sheegay sala allahu alayh wasalam, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku rabbigii wuxuu ugu dhowaansho badan yahay markuu sujuudsan yahay. Ya isagoo halkiisa ku suganoo wardinaya ayuu markaa rabbi u dhowaanaya, isagoo halkiisa taagan ayuu markaa rabbi u dhowaanaya oon tallaabo qaadayn, isagoo markaa halkiisa fadhiya, isagoo jiifa ayuu rabbi u dhowaanaya oo cibaadaad uu la imanaya oo taacaad uu la imanaya. Yacni marka waxa weeye dee mashi kuma gaar aha, sida addoonka tiisu aynay socod ugu gaar ahayn ee laga tilmaamayo idaa taqaraba alcabdu ilaya shibran, nooc taaca inuu qaabilo, noocay doontaba ha noqotee. Socodada qaarkood inay taaco noqon karaan waa jirtaa, oo socodka masaajidda loo soconayo, socodka jihaadka loo soconayo, socodka mashaacirta xajka la soconayo, yacni waxa weeye tawaafka markaysaa socodka la soconayo lagu tawaafayo, alsacyu bayna asafa waalmarwa socodka la soconaayo, yacni marka jamaraadka la doonayo lasoo tuurto socodka loo soconayo, Carafo socodka loo soconaayo, imaatinka laga imanayo, yacni waxyaalaha caynkaasa waxa weeye waa noqotaa taaco, socodkii waa noqdaa. Laakiin haaliban taacaadkii uma badna socod, taacaadkii socod uma badna. Cibaadaadka kale iyo taacaadka kalea ka badana aan socodba ahayn ayaa ka badan. Ya marka waxa weeye haalibanna socodadaasi waaba socoddo wasaa'il ah oo cibaadadii marka waxa weeye maqsuudka ahayd loogu socdo. Yacni marka laga reebo tawaafka iyo sacyiga iyo kuwaa laga reebo, oo iyagu markaysagaa daatadoodu cibaado ay tahay, marka waxa weeye tawaafkan lagu tawaafaya lagu soconayo, yacni marka ay saa tahay. Hadda maaragta iyadana ay dhici karto inuu marka waxa weye isagoo wax fuushan oo waxaasi marka ay la soconayaan inuu ku tawaafo ama sacyiga uu la yimaado, sida nebiguba sala allahu aleyh wasalam isagoo tulud saaran uu kacbada ugu wareegaayey, isagu tuludda korkeeda ayuu ku fadhiyey, yacni hasha korkeeda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku fadhiyey, laakiin waxa weeye dee wuxuu socodsiinayey iyada ayuu socodsiinayey oo la soconaysay. Calaa kulli xaal, markay umuuraha ka eegeen ayay culammada marka waxaan yani qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa yacni waxa weeye inuu ciddii taacada ilaahay soo qaabisha inuu ilaahay sawaabka iyo aqbalaadda iyo u soo dedejinaayo in laga tilmaamayo. Xadiiskii horena maxaa ku sugnaa? Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibba. Ya addoonku kama baxaayo inuu igu soo dhowaanayo sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Maxay noqotay markuu waxa weeye Allah u soo dhowaado oo uu markaa taacaad ugu soo dhowaado inuu Allah jeclaaday noqotay. Jacaylkiina maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay waxa weeye inuu markaa u ilaaliyo xubnihiisa, u dhowro, u ilaaliyo, tawfiiqda u kordhiyo ayaa markaa ka dhalatay. Wain sa'alanii actaytuhu walan istacaada bii la uciidanna. Yacnii hadduu wax i weydiisto waa siinayaa, hadduu i magan galana waa magan gelinaya, waa magan gelinaya. Marka macnaha xadiiskaa kale tilmaamayana waa markaa faa'iidaynaya, waa laga qaadanaya markaa xadiiska. Marka sida addoonku waxa uu la imanayaa socod aanu ugu gaar ahayn, ila aljazaau min jinsi alcamal baa laga dhigay, ataytuhu harwalana macnaha laga tilmaamaya waa taas yidhahdeen. Weliba markaa ruwaaddii axaadiista soo warisay qaarkood, sida Acmash laga soo wariyey oo marka waxa weeye yacni culammadii salafka ka mida, sida Qataada laga soo wariyey oo taabiciintii ka mida, waxay ku fasireen in laga tilmaamayo makfira ayuu markaysa markaa yacni Allah yacni markaa ugu imanayaayo, bimacnaa waa u dembi dhaafaya, waa u naxariisanaya inay markaasaa yidhaahdeen. Waana sida Ibnu Xibbaan u baabaystay kitaabkiisa yani marka waxa saxiixa oo uu tilmaamaayo in waxa weeye yani ciddii taacada la timaadda ilaahay inuu marka waxa la qaabilayo sawaab iyo qabuul iyo aqbalaad uu u soo dedejiyo inuu la qaabilayo, macnaha noocaasa ayuu markaa u baabaystay. Imaamu Tirmidi markuu soo naqlinaayo Acmash iyo hadalkay yidhaahdeen, isaga laftiisu ma tacaqubaayo, arrinka noocaasa radin maayo, arrinka noocaasa yacni ma radinaayo. Marka culamo badani saasay ku xambaareen. Yacni waxa weye wejiga kalena waa jiraan culamo marka waxa weeye isbaatiyey oo yidhi sifatulharwala ayaanu sugaynaa, waana sida Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi iyo Abu Ismaaciil Alharawi iyo marka culamo kaleba ay marka waxa mareen, waana sida lajna daa'ima ay markaysa waxa martay fatwada ku soo saartay biri'aasati Ibni Baaz, ay yidhahdeen waxaa ku sugan isbaatu sifati alharwala lilah, harwaladaasina waxay tahay midaan la mid ahayn ta makhluuqa, kayfkeeda iyo qaabkeedana aynaan garanayn, sida nasku u itlaaqayna aynu markaa u itlaaqayno. Wakadalika waa sida Ibnu Cuthaymiin uu markaa doortay. Culamada qaarkood waa ka tawaqufeen oo Sheikhulalbani yani wuxuu yidhi in badan baa lay weydiiyey masaladan, waana markaysa marka waxaan ku idhaahdaa wax jawaaba arrinkaa kama hayo, isbaatu sifati alharwala ma ku sugan yahay xadiiska mise kuma sugan yihin, in badan baa lay su'aalay buuri.
Laakiin arrinkaa waa ka gaabsanayaa buu yidhi. Sheekh Albaani baa odhanaya wax jawaabaan idiin hayaana ma jirto, wax jawaabaan idiin hayaana ma jirto. Laa adri waa nisfu alcilmi. Saas aawadeed tawaquf ayuu ka sameeyey. Ibnu Cuthaymiin waa kaga hadlay xadiiskan Alqawaacid almuthla fii asmaa'i illahi wa sifaatihi alculaa, waa kaga hadlay, waana soo naqliyey labada ra'yiba. Wuxuu markaa tilmaamay labada ra'yiba ahlu sunnuhu inay leeyihiin, ra'yigan kalena inuu yahay xadun min annadar inuu leeyahay oo ku saabsan asurca, yani alisraacu yani fi alijaabati waalqabuul, ajiibitaanka iyo aqbalaadda in loo dedejinayo addoonka uu Ilaahay u soo dedejinayo oo waxa weeye aqbalaayo oo uu ajiibaayo una soo dedejinayo. Wuxuu leeyahay lahu xadun min annadar. Qowlkaasi marka waxa nadarka iyo daymada yani waxa weye dheef buu ku leeyahay. Yani marka laakiin sida salaamada badan ee alyaqa ah ee nabadgelyada badan ee waafaqsanida badan madhabu salaf waa in la isbaatiyo la sugo, yacni saasuu odhanaya. Ka kalena ta'wiilkii madmuumkaha ee la diidaaye ahlu sunnuhu diideen noocii noqon mayso, waayo yacni waxa weeye dee weji maqbuula ayuu marka uu leeyahay. Waxyaalaha ay culammadu qariino ka dhigeenna waxay tahay maadaama addoonku wuxuu la imanayaaba dee waxa weeye markaa socodku aanu ku badnayn oo looga jeedo taaca hadduu qaabila uun noocay doontaba ha noqotee, ya yacni waxa weeye ta markaa jazaaga ana inay saasoo kale laga tilmaamaayo ijaabada iyo qabuulka in loo dedejinayo in laga tilmaamaayo, yacni markaa saas yadaabay qariino ka dhigeen oo qariina sharciya ayaa meesha la socotay yidhahdeen. Oo cibaadadii kuma gaar aha, socod kuma gaar aha, maaha waxa weeye dee taaku addoonku dhowaanaya markaysa waxaan yani markaa in muraadka uu yahay yacni daahirkaas uun markaa sidaa noqonaya uun ma aha, ee taacadka lala imanaya wax kastay noqonayaan, ya tafakur makhluuqaadka ilahay laga fekeray noqonayaan, dikri bay noqonayaan, oo sujuud bay noqonayaan, rukuuc bay noqonayaan, waxay noqonayaan marka waxa weeye isagaan socodba waxaanu ku jirin ayuu Rabbi ugu dhowaanaya, ayuu Rabbi ugu dhowaanaya. Laakiin buu wuxuu ihi wejiga kalena adigu calaa kulli xaal waa wejiga salaamada badan ee alyaqa ah ee haboonaanshaha badan ee daahirka u dhowaanshaha badan. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan sheegayna saxaabadii way maqleen, ictiraadkamay keenin. Marka maadaama sidii nusuusta kale ay u nabadgeliyeen in sidaa loo nabadgeliyaa salaamo badan buu odhanaya, laakiin ta'wiilkii madmuumkaa noqon mayso, noqon mayso. Ama arrinka ku saabsan cibaadaadkii dee mashi iyo socod uma badna, waxaa la odhanayaa bacdu alcibaadaat baa socod ku jira. Hadday tahay socodkii masaajidda loo soconayey, hadday tahay kii mashaacirta xajka iyo yacni loo soconayey, hadday tahay waxa weeye jihaadkii, marka waxay noqonaysaa marka cibaado socod marka waxa weeye keensanaysa hadduu markaa la yimaado, misaal bay noqonaysaa, xasri loogama jeedo. Markaana cibaadaadka kale aan markaa socodka koobsanayna waxay noqonayaan iyaguna dee la mid bay noqonayaan. Calaa kulli xaal taasna saas yada ah ayay culamada qaarkood yidhahdeen. Waxaa jirta weliba risaale uu leeyahay Ibnu Cuthaymiin oo ku jirta majmuucu rasaa'ilihi wa fataawiihi, majmuuca rasaa'ishiisa iyo fataawihiisa ku dhex jirta, oo waxa weeye mas'aladan uu gaar uga hadlaayo harwalada, oo markaysa markaa sheekh kale uu u jawaabayo aanu magacaabin oo magaciisii uu xadfay, yacni ayuu u diray, yacni ishkaalku ku soo arooriyey oo uu ka jawaabayo. Taasna waxa weeyaan uu ku nuxnuxsanayo sida isbaatka uu ku nuxnuxsanayo ayaa jirtay. Haddaa markaa u baahataan in mujalladka koowaad ku sugantaan u malaynaya waa raajici kartaan. Laakiin calaa kulli xaal waxaan kollay u iilanayaa qowlka culammada markaysa markaa waxaa ku cabbiray in laga tilmaamaayo in loo Ilaahay u degdegaayo qabuulka iyo ijaabada inuu markaa u degdegayo. Wejiga kalena culamada ahlu sunna qaarkood ayaa maray saynu sheegnay, wallahu aclam. Xadiiska 102, althaalisu can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam nicmataani maqbuunun fiihima kasiiru min annaas. Nicmataani laba nicmo, maqbuunun fiihimaa labadaa nicmo gudahooda waa lagu kediyey, kasiirun in fara badanoo min annaasi dadka ka mida ayaa lagu kediyey. Alsixatu waalfaraaq, waa sixada caafimaadka weeye, iyo walfaraaqu firaaqada. Qofku inaanu markaa mashquul ahayn oo uu firaaqo haysto waa nicmo cadiima weeye, waa nicmo weyn. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey. Marka labadaa nicmo in laga faa'iidaysto weeye, intuu qofku caafimaadka qabo waa inuu ka faa'iidaystaa taacaadkii cibaadadka uga faa'iidaystaa. Hadduu wakhtiga marka uu caafimaad qabo ka faa'iidaysan waayo, markuu xanuunsado isku cilkaambeeya. Inuu wakhtiga uu caafimaadka qabo taacadiiyo cibaadada ku dadaalana faa'iidooyinka laga helayo waxaa ka mid ah taacada wakhtigaas way u fududdahay.
Sawaabkeeda iyo ajarkeedana waa helayaa. Waxaa kaloo yacni markaa jirta hadduu wakhtigaa taaca iyo cibaado caadaysto oo uu markaa xanuunsado awoodi kari waayo, axaadiista waxaa ku soo aroortay inuu camalku qaban jiray markuu caafimaadka qabay, markuu gaba ee markaa uu caafimaadkii ka taga ee uu xanuunsaday qaban kari waayo, ajarkiisii waa loo qoraya, ajarkiisii baa u soconaya. Marka waxa weeye wakhtiga la caafimaad qabo waa in laga faa'iidaystaa oo taacaadka iyo cibaadaadka iyo khayraadka looga faa'idaysta. Nicmada labaad waa firaaqada. Qofku inuu firaaqa haystaa aanu mashquul ahayn lafteedu waa nicma cadiima. Marka firaaqada in laga faa'iidaystaa laga qaadanaya, waayo waa fursad firaaqadu. Hadduu qofku mashquul noqdo hadhow camal kale ma qaban karo. Almashquulu laa yushqal. Qofku hadduu mashquulsan yaho wax ku mashquulsan yahay, dee wax kale uma farbaxayo oo ma awoodi karayo. Saas aawadeed fursadaa firaaqada waa in laga faa'iidaystaa. Qofkuna camalka khayrkaa inuu dib u dhigo u yidhaha dib baad ka samayn doontaa, dee waxa weeye ma habboona, waayo firaaqa u soo kordhaysaa ma jirto, mashquul baa soo siyaadaya. Fursaddaad joogtaa laga faa'iidaystaa. Ina alfursata ida lam tantahizha saarat gussa. Ya maa madaa faata waalmu'ammalu ghaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Yacni fursadda haddaanad ka faa'iidaysan waxay noqonaysaa midaad ku bergeto. Wakhtigii tegey socoy kuu soo noqon maayo, wakhtiga soo socdaana waa ghayboo inaad gaadhi doonto ma ogid. Walaka asaacatu alatii anta fiiha, waxaa kuu sugnaatay saacadda aad ku sugan tahay. Marka wakhtigaa in laga faa'iidaysto ayaa habboon. Alwaqtu kasayfi in lam taqtachu yaqtacka. Ya wakhtigu wuxuu ka dhigan yahay seef oo kale, haddaad goyn weydo, wax wanaagsan ku goyn weydo, isagaa ku goynaya. Waana fursada la isku cilkaambiyayo. Waxyaalaha fasaadku ka yimaadana waxaa ka mid ah firaaqada. Marka waxa weeye firaaqooyinkii in lagu buuxiyo wax qofkii anfacaya fi dunya waalaakhira, if iyo aakhiraba, ama camal adduunyo oo wanaagsan oo xalaal ah fursadda laga buuxiyo, ama camal aakhiro markaa ka anfacayo laga buuxiyo. Taasaa marka waxa weeye aad iyo aad yani u habboon. Xadiiska 103, alraabicu, xadiiska afraad ee baabka, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxa uu ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim, ana anabiya sala allahu aleyh wasalama kaana yaquumu min alleyli xataa tatafatara qadamaah. In nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yaquumu wuxuu ahaan jiray mid kaca, min alleyli habeenkii wax ka mid ah ayuu kici jiray, qiyaamu leyl oo salaad u kacaayo, xataa tatafatara ilaa ay ka dildillaacayso qadamaahu, labadiisa addin ay ka dildillaacayaan ayuu salaadda iyo cibaadada u taagnaan jiray. Fa qultu waxaan idhi bay tidhi Caaisha, lima tasnacu haada yaa rasuula allah, maxaad u samaynaysaa kana rasuulkii ilaahayow? Waqad gufira laka maa taqaddama min danbika wamaa ta'akhar, walxaal iyada oo qad gufira laka lagu dhaafay maa taqaddama wixii hormaray min dembika, xaaluu markaa waxaway dembigaagii ahaaday, iyo wamaa ta'akhara iyo wixii markaa waxaa dib dhacay xaaluu dembigaagii markaa ahaaday, yacni markaa iyadoo lagu dhaafay maxaad markaa waxa weeye sidan u samaynaysaa oo bimacnaa naftaada u dhibaysaa ilaa addimadaada ay dildillaacayaan? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, miyaanan jeclayn inaan noqdo addoon shukrinaqid badan. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa la isku waafaqsan yahy, Bukhariyo Muslim baa labadaba soo wariyeen. Hada lafdu lbukhaariyi, waa lafdigii Bukhaari kani. Xadiiskanna wuxuu ku tusinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaali jiray cibaadaadka, ugu dadaali jiray, khaas ahaan sunnayaasha siduu ugu dadaali jiray. Faralladii markuu dhammaystiray nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnayaashana aad buu ugu dadaali jiray, waana farabadin jiray, waana farabadin jiray. Wuxuu qiyaamu leylka nebigu tukanaayey ilaa addimadiisii intay marka waxa weeye barareen, dildillaaceen. Ya markaasaa tudhaale nebiga ay u tudhaysay, waxay ku tihi maxaad sidan u samaynaysa iyadoo dunuubtaadii baa lagaa dhaafay. Nebigana Ilaahay waa ka dhowray yacni markaa dembiye waaweynba inay ka dhacaan. Ya oo nebiyadu sidoodaba marka waxa macsuum bay ka yihiinoo waa laga dhowray gaalnimo iyo dembiye kabaa'ir ah iyo sakaa'ir liita intaba waa laga dhowray bilijmaac. Wax gaalnimo kama dhici karto nebiyada hadday tahay xataa qabla albictha, oo xataa intaan nebiga laga yeelin gaalnimo wax layahaa kama dhici karto. Wax kabaa'iri kama dhici karan oo dembi kabiira ah marnaba lama iman karo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi nebiyada Ilaahay ka midi kabiire ma sameeyo. Xataa sakaa'irta kuwa liitee sakaa'irulkhisa la yidhaahdo, yacni kuwaasi nebiyada kama dhacaan, waa ka nasahan yihiin. Waxay culammadu isku khilaafaan sakaa'irta ka madran Yacni markaa khasiisnimada ka madran sakaa'irtaa waxay u qaybsamaan, qaarna way sii liitaanoo waxay sheegayaan cidda la timaaddaa inay tahay qof shakhsiyad xun. Kaasoo kale nebiyada waxa weeye inay ka dhowran tahay oo Ilaahay ka dhowray, sakaa'irba ha ahaadaane mar hadday yihiin dembiye liita ay yihiin oo shakhsiyad xumo tilmaamaya, walow sakiiraba ha ahaadaane, Ilaahay nebiyada waa ka dhowro, macsuumiin bay ka yihiin, waa la isla ogolyahay, waa bilijmaac. Sakaa'irta sidaa ka marani calaa sabiili nudra waalqila ma uga dhici kartaa min xaysu alimkaan marka laga eegayo, suuragal ma tahay mise maaha? Taasay culamada isku khilaafeen. Markaase ahlucilmiga qaarkood yahay xataa sakaa'irta aan sakaa'irulkhisa ahayn calaa sabiili nudra si dhifoo naadira xataa ugama dhici karaan. Ya culamada qaarkood saasay mareen, waana sida Qaadi Ciyaad uu arjaxayo markuu khilaafka soo naqliyo kitaabkiisa Ashifa bixuquuqi almustafa, markuu masalada kaga hadlo khilaafkana soo naqliyo. Yacni Qaadi Ciyaad wuxuu ka mid ahaa culammadii maalikiyada ee shuraaxul axaadiiskana ahayd buu ka mid ahaa. Sharax weyn buu ku leeyahay Saxiixu Muslim, waa ka markaa Nawawi had iyo jeer aad uga soo naqliya. Nawawi waa ka aad had iyo jeer uga soo naqliya. Wuxuu dhintay 544-kii hijriga ayuu dhintay. Marka kitaab weyn buu leeyahay, kitaab qadarkiisu weyn yahay oo la yidhaahdo Ashifa bixuquuqi almustafa, oo nebiga xuquuqdiisa ka hadla, ayna ku fiican tahay ruux kastoo taalibucilmiga inuu taalacdo. Waa muhim, nebiga xuquuqdiisu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Marka mas'aladan waa baxsiyey, sakaa'irta khasiisnimada ka madhan suuragal ma tahay nebi inay ka dhacdaa mise suuragalba maaha? Wuxuu sheegayaa ahlucilmigu laba qowl bay ka leeyihin. Isagu wuxuu arjaxayaa inaynay ka dhici karin, xataa si dhifoo naadira ugama dhici karto. Culammada sidaa martay maxay ku xambaarayaan nusuustan ku timid dembiyada? Liyakfira laka allahu ma taqadama min dembika wama ta'ahara wastakfir lidanbik waqad gufira laka ma taqadama min dembika wama ta'ahar. Ya nusuusaha maxaa lagu xambaaraya? Maxaa lagu xambaaraya wacasaa aadamu rabbahu faqawaa? Ila mawduucu nebiyado dhan bay ku saabsan tahay. Wacasaa aadamu rabbahu faqawaa. Waxay leeyihiin khilaafu alawlaa bay ahaayeen kullu daalika, oo nebiyadu waxa laga mudan yahay inay la yimaadaan oo afdalka ay ka weecdaan baa iyaga nisbadooda dembi uga dhigan, ayaa iyaga nisbadooda dembi uga dhigan. Saas aawadeed afdalkii inay ka tageen oo masaa'isha qaarkood karaahatu tansiih ay la yimaadeen khilaafu alafdal, taasaa laga tilmaamaya macna dunuub inay tahay. Bacdu ahlicilmina waxay maanic kuma sugna cala sabiili nudra waalqila, yacni sagiira waa ka dhici kartaa aan ahayn sakhaa'irulkhisa, mana aha inay fara badan tahay. Ee waxaa laga tilmaamaya cala sabiili nudra, inay naadir taha laga tilmaamaya. Laakiin haddii ay ka dhacdo isla markiiba waa la baraarujiyaa, way ka toobad keenaan, dabeedna toobadda waxay ku gaadhaan derajo iyo kamaal markii hore aynay joogin oo ka sarraysay ku gaadhaan. Alcibratu bikamaali alnihaaya laa binaqsi albidaaya, waatay qaacidada culammadu yidhaahdaan. Cibrada iyo tixgelinta waxa leh dhammaadka marka waxa weeye kamaalkiisaa leh, ee waxa weeye markaa nuqsaan naqsi marka waxa weeye intaa marka waxa weeye kamaalka in wax ka yara dhinnaayeen, yacni mar ay wax ka dhinnaayeen oo kamaalku ka dambeeyey, yacni waxa weeye tixgelin ma leh. Ee waxa tixgelin leh yacni alcibratu bikamaali alnihaaya laa binaqsi albidaaya. Yacni macnaha noocaasa ayay markaa tilmaameen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen cidda markaa tidhaahda waxa weeye nebigu cisyaan kama dhaco, dembi kama dhaco, waxaa noola ku awiishay in laga tilmaamaayo shay jaa'isoo bannaan oo aan dembiba ahayn ayaa dembi lagu magacaabay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu ka cararayey wax ka weyn buu ku dhacay. Waa iyadoo Allah uu yidhi wacasaa aadamu rabbahu faqawaa, ayuu odhanayaa waxa weeye maa casaa wamaa ghawaa walaakin khaalafa alawlaa. Cisyaan iyo khawaayo midna lama imane, laakiin sidii awlaha ahayd ee afdalka ahayd ayuu khilaafay. Yacni iyadoo markaa dembi laynoo sheegay baa la odhanayaa dembi ma ahayne waxay ahayd shay iska jaa'isoo bannaan oo khilaaful afdal ah. Markaa saas aawadeed yacni waxa weeye in la yidhaahdo waa suuroobi kartaa in waxa weeye calaa sabiili nudra waalqila inay uga dhacdo sagiiro aan ahayn sakhaa'irulkhisa ayaa fiican. Marka waxa weeye Ilaahay yacni marka waa dhaafay dembiyadaadii oo dhan waa dhaafay. Qaala afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, miyaanaan jeclayn inaan noqdo addoon shukri naqid badan. Wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu taacaadka la yimaado oo sunnayaashii farabadsado oo cibaadada badsadaa inay shukrinaq tahay, inay shukrinaq tahay oo taacada in lala yimaadaa waa nooc shukrinaqa weeye. Allah loo shukrinaqa, ya taacada markaa lala imanayaa shukrinaqa.
Wa naxwuhu fi saxiixayn, xadiiskan mid la midina wuxuu ku sugan yahay saxiixaynka min riwaayati Mughiirati bni Shucba, iyadoo markaa uu ku sugan yahay werinta laga soo wariyey Mughiiratu bnu Shucba laga soo wariyey uu ku sugan yahay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.